Shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa maanta magaalada Baydhabo ka daahfurtay mashruuca saamiga shirkadda ee gobolada Baay iyo Bakool. Horey Muqdisho ugu daahfurtay mashruuca saamiga shirkadda. Xafladani daahfurka saamiga shirkadda Somtel ee gobolada Baay iyo Bakool ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas'uuliyiin ka tirsan Koonfur Galbeed, ururada bulshada rayidka, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale. Saami ku darsiga shirkadda Somtel ayaa ugu horeyn waxaa munaasabadooda ka hadlay madaxa shirkadda Dahabshiil Group ee gobolada Baay iyo Bakool, Sheekh Ibraahim Cali Cabdi, kaasoo sharaxaad ka bixiyey saami ku darsiga shirkadda Somtel iyo faa'iidada labadii sano ugu dambeysay ee shirkadda Somtel.
Dad badan oo ganacsatada inta fadhiyana sheerarka darsadeen 2019, 2020, hatoo 2021 roogna weli waa dhanaaba macamiil sheerarkii furinyi ku qayb qaadada. Shalay shirkadda bilow ahayti boqolkiiba waa la faa'iiday basiyey, laakiin sanadku 2020-ka shirkadda wali asaartaba faa'iido dhan 15% yaa saarti. Share value qofka lahayn koraan korori mayna shalay sheerka kii kamatan halkii sheer 5000 hay, geedka 7000 malahay.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda degmada Baydhabo, Yuusuf Bare, ayaa isna dhankiisa ka hadlay munaasabadani. Waxa uuna tilmaamay ka maamul degmo ahaan in bulshada ku dhaqan degmada Baydhabo ay kula talin doonaan sidii ay saami ugu darsan lahaayeen shirkadda Somtel ee gobolada Baay iyo Bakool.
Ay sheegayeen dadkii oo khubarada ahay oo shirkadda u shaqeynaya, saamigii oo 2018-kii November lagu darsaday, 2019 wuxuu noqday 80%, 8% waay. Runtii $100 haddaa ku darsatay, macnaheedu waxaa waaye $8 aa faa'iiday. Qofkii $1000 ku darsadayna waxaa waaye almost wuxuu faa'iidaa $80 oo faa'iidaa. Saami fiican waaye. Lacag account kugu jir leed haddii aad ku darsatid faa'iiday ku dhalay, waana faa'iido oo yani maxaa islaami ah waaye shirkadda, maadaama shirkad oo principleka oo iyo qiyamkii islaamiga ay ku shaqaynayso. Waxaa waaye maxaa lacagtaada lacag waxay ku noqonaysaa xalaale. 2020-kii waxaa la faa'iiday 15%. Another opportunity waaye, chance kale.
Macalin Cali Ibraahim Haajir oo ka mid ah dadkii saamiga ku darsaday sanadii 2018-kii oo ka hadlay munaasabadani ayaa isna tilmaamay faa'iidada ay ka helaan dadka saamiga ku darsaday shirkadda Somtel, isagoona baaq ku aadan in ay bulshada ay ku darsadaan saami u diray bulshada kale ee ku dhaqan gobolada Baay iyo Bakool.
Horumar lewa dareemo hayn Somtel ama Dahabshiil Group guutaan horumar badana jar wal argohay wala jar. Insha Allahu tacaala kolley mayba yoona ku rajeene horumarkan ku bileer ini suubiyaan ini goboladaas guutaan kolley wala qof shaqadiis walmay ku sheegaa ma gudgalaa ini oo tan horumarsan suubiyaan yoo ku rajayaan haddii Ilaahay raalli ka nagan, laakiin una shacabhan ama dadweynahan.
Ugu dambeyntii, Cabdiraxmaan Isaaq Cali, maareeyaha guud ee Somtel ee bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, oo khudbad ka jeediyey munaasabadda ayaa sharaxaad ka bixiyey habka saamiga ay ugu darsan karaan bulshada ku dhaqan gobolada Baay iyo Bakool iyo sida ay ugu faa'iidi karaan sanadkiiba.
Waxaa kale oon rabaa halkan inaan uga mahad celiyo shareholderskii hore wax ku darsaday. Masalan, ninkii 10,000 ku darsaday waktigii la furayey wuxuu faa'iiday 800 sanadkii hore, kii dambena wuxuu faa'iiday 1500, waa waxa weeyaan 2300. Premium valuegiisiina wuxuu gaaray 44,000. Marka lacag 6300 ah baa kusoo noqotay qofka noocaas ah. Waa chance runtii waan anigu ku dhiirigelin lahaa.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Somali Cable TV, magaalada Baydhabo.